Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malahuu leeyahay. Ruux walba iyo inta islaamo alle nabi rumaysano, quu u dhahu leeyahay, anfusakum naftiinna oo waaniya kow, wa ahliikum haddana waaniya, ahalkiinna ka waaniya, naara naar ka waaniya, saasuu leeyahay. Horta naf allaala ananka nolol socota ayaan nahay oo weeska soconnaa. Niyaddayna iyo qalbigayna iyo quluubtayna cid walba tiis ayaa idaa iska leh. Alla ayaana ka fiiri kara, ogaa kara waxaa ku jira maahe cid ogaa kartaaho oo lamid ahoo makhluuqa ma jirta. Laa macbuuda bixaq oo la ogo lalaho ma jirta xaqaas alla leeyahay. Nimayahabow, waa hee soo baxnay, naftayni, maalkayni, owlaadayni ayaan meel cad uga soo tagnay, qoram aan soo qaadannay, badar ayaan soo cunnoo, calooshaan soo buuxsannay. Cadowgiina dilaayey oo na soo kiciya halkaasoo ku jiraa. Maxaan isku dayaynaa? Inaan dhimannaa oo ninba naftiisa joogi mayno. Rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu u yimiday qola muslim iyo munaafiq oo isku dhex jirta. Wuxuu dhahay: war soo baxa, beriga xaq ayaa yimiday. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Dhaasaaka xaq ayaa yimiday cad, baadilna wuu zuulay. Ina albaadila kaana zahuuqan, baadilku mid zuulow ahaaduu dhahay. Haddaad saaka waa soo kacdeenoo xaq ayaan ku yeeraynaahe aad rabtiin inuu naga kor kaco, waxaan ku soo baxnay inti naf walba waa dhimane. Waxay yidhaheen aladiina qaaluu liikhwaanihim, kuwa munaafiqiina oo markuu nabigu u yeero soo baxa oo jihaadka tacaalow qaatilu ou dhahay, dagaalama. Qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa ow dhahay, kaalaya oo ahlu kitaab oo kelimadaas aan u simannahay iyo kitaabkan kaalayo daafacda. Sawaa'in baynanaa, idinka iyo anunkuba waan u simannahay. Saakay cidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo socda hubka wataa iyo ununka halkan degano waan u simannahay jihaadkaasoo idinka iwelaaba dawlad iyo dad islaamahoo iyo dal isqaba ku soo dhaariyey, ununkuna dadkii dul degganaayay ka dhasheen intaas loo soo dhaariyey ayaan nahay. Aan hor kacno oon daba kacno oon tusno mahay ku jiraan. Anunkoo risaasu nugu dhacayso rogi maayaan rabtaan ee yaanan rogin, ununkaa iskale socodka hore aan la kacno oon la dagaalanno oon wada galno ee soo baxa. Yaanan isidaalinna walaalayaalow, naftayna iyo maalkayna adduunyada inaan soo qaxno waana sax. Haddana cadowgu waa noo taagan yahay. Haddii hal walba himi la jabo ee ninba ninka kale madaxa uu aadiyo ee kor iyo hoos la kala fiiriyo, tafaraaruq ayaa ka imaahayo. Inaan la tafaraaruqin aayadda Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeena alayhi salatu wasalaam ka sugnaa, qofka tafaraaruqa oo isdaba kici waayaahu adduunya aakhiraba ma liibaana. Adduunya aakhira inaan liibaana haddaan doonayno, aan isdaba kacno, aan tafaraaruqa iyo halba madaxa gacanta ku taagan yahay ka dhaafno, si xaqa oo wada cad oo bannaanahoo saliima aan ula dagaalanno ee na kiciya oo na kiciya. Allana waa na guuliyaha oo qoomkii guul rabo Ilaahay oo guulsiyaa. Mugga waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dowlow, dadka ahalka ahaayow, Allaha idin guuleeyo, Allahana na wada guuleeyo. Waxaan isku ognahay in intuu dadkayna iyo dalkayna uu dulligaasu haysto hurdi heemayno oo naf walbana saacaddeedii dhaafi mayso, ee intaan gunnimo iyo in hoos fiiris iyo halalka farta ku fiiq aan ku noolaa lahayn biri aan ninkii dhintaahu wakhti ayuu leeyahoo noolaa maaye. Intaan unu ku noolna aan gunnimo, intaan ku noolaa lahayn aan gobonnimo ku noolaa lehna kiciya oo aan iska dhicin. Ninkaan doonayna cidu qasbi maysa, adduunka intuu ku leeyu ka qaadana xumaan iyo in xaq wuxuu ku noqotee, asaguna intuu madaxiisa soo ka yeeli kara haka yeeli. Inta diyaarahoona saaka aan gudna madaxdeena waana siisoo arkaysay iyo waxeen in ahalkiina oo dhamme aan sidoo saasoo qalbihoo saliimahoo nadiif oon hal kala farta ku fiiqayno aan ku fiiqanna. Wabilaahi.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.